Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay qaar ka mid ah golaha wasiirada cusub oo dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, qaar ka mid ah golaha wasiirada magacaaban ee Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd in lagu soo dhaweeyo wasiirada magacaaban ee wasaaradda xanaanada xoolaha, warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, howlaha guud iyo gurigeynta, tamarta iyo biyaha, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxaa munaasabadan lagu mahad celiyey gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo soo dhisay xukuumadan tayada leh. Qaar ka mid ah dadkii munaasabadan ka hadlay ayaa soo dhaweeyay wasiirada magacaaban, waxa ayna ugu mahad celiyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan.
Dowlad goboleedka Jubbaland way ku codsadaane walaa bilowtay dhamaystir siyaasiyan ku baahan baahiyaha badanyiin insha Allahu tacaala unuuna garab meelinoo kale eedinta asiin siyaan haddii Ilaahay soo ogolaa. Wasiirada cusub haddii Ilaahay isa deersii laka dhawaaqa welina liin dhaarina, laakiin dhaarintii un sugaana mardhow haddii is Ilaahay ogolaa maylenaa walaa la siin dooraday ummadaas Ilaahay is awur Ilaahay isu siin kudha saaray nasiibkiinga naqatay. Qofna ma siin ku reebo lahayn, qofna ma siin sii koro ilaa Ilaahay ma oshin siinka garab degan siinka taageeraan walqabad wanaagsan horumar wanaagsan oo reer Jubbaland aan siin ku fadaan.
Cusub oo yoon geeka dhalinyaro inagadeen waa intaas waa farxad Ilaahay ku sakow waa mahadaasme iskule gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, sababtee ee dad dhalinyaro oon fahmi karno oo wala qeybsan karno ama baahidan geekan jeysadi karno yaa naniisheeni waa jaaniskan kafayla ya haysana aaminsagna.
Sheekh Cabdiraxmaan Cabdi Ugaaska guud ee Digil iyo Midhifle oo ugu horeyntii munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan golaha ayna si dhow ula shaqeyn doonaan.
Hadhawaayane wasiirada cusub oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam waa magacaawi eed ba handhawaayaan may balena wasiiryaal hadhawaada wasiiro dhalinyaro oo aragtay aqoon-yahan leh tayo leh in la huri eedaan ka faraxsan waan hadhawaayaan. Mayba amaad nagaane munaasibadan cid allaale idi haqaaban qaabiday oo shirkun sharafta leen iskashaanti eeda aan mahadsanyin waana hadhawaayaan waana la shaqeeyaan.
Xildhibaan Isaaq Maxamed Sandheer oo ka mid ah golaha wakiilada Jubbaland ayaa isagana geeskiisa sheegay in ay aada u soo dhaweynayaan sida cadaaladda leh ee loogu qaybiyey bulshada ku dhaqan deegaanada Jubbaland.
Wasiirada Jubbaland dhammaantiyo may faraane in reer Jubbaland ka shaqeeyaan, madnaanta reer Jubbaland ka shaqeeyaan, wada jirka reer Jubbaland ka shaqeeyaan yaa kulisho faraane, maadaama warqadaas kala qoryin halla warqadaas kala qoryin hal meel yalanku weeri kulisho intaasa faraan, gaar ahaan haankan ini eeblaan ahaadaan faraan safaylan shaqeeyaan eeblaan noqdaan ammaan sheenaan haan ligdayda noqdaan yayoona faraan. Inta tiidan inta roogta oo diil miratirada inta deerti Kasmaayo ka shal jirna shal maqonayn maska saana shal maqonayn may ka shal maqonayn nabada ka shal maqonayn hoo dhib jarna fadna jarna lis dilfan nabad injarfan meed baan ma isla duugnayn isbarad fan isla jarfan inta may ka shal maqonaynana wadanka oo nabad eh onaga oo Ilaahay nabadneysay Jubbaland Kasmaayo gudaay Ilaahay nabad Jubbaland nabad Ilaahay neysay oo yaa ka shal maqonayn nabada naas duugnaa nabada ka shal maqonayn may ho nabad injarn maalin walba sor suraa isbarada fadhi may anka maxad nagaane ciidamadii nabadaas hanayn ridi oo anka horeey madaxweynaha Jubbaland
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Xildhibaan Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo munaasabadan soo xiray ayaa tilmaamay in dowladnimada ay tahay wax wada qaybsi iyo in wadajir wax loo wada qabto.
Mas-uul ahaan iyo ummad ahaanba magacaabidda golaha cusub kii taageersanna, insha Allahu golaha wasiirada magacaaban yoona ma inka do-aayana in Ilaahay xilsho la qaado, Ilaahay kuweelo kuweelna kuwa xilsho ka ceebo. Marka eed iyadaasiina mahadsantiin runtii dhiirigelinta isan suubideen iyo taageerada xagar la-aanta ee isan guud ahaan ee xukuumadda Jubbaland isan la garab teegintiin haddii isan tiin qoomiyadda Digil Mirifle ka nool magaaladun Kismaayo, iyada aan ka amaanantiin isin ka amaanaan. Runtii isku erna hadda mayngaraa qoomiyaddu Digil Mirifle may wahaa dad dowladeed waay, dad i daaro waay oo maamul cidii kasaas idiin kasaanaba may wahaa unumay anaasidaano dad jeel dowladnimada iyo maamulka iyo kala iyo shaldambooyinka.
Raaxe Maxamed Cabdi, Raax Rays, CNTV, magaalada Kismaayo.